Sheekheenna Sheekh Cabdirasaaq Jiir, Allaha xifdiyo, ayaa waxaan rabaa halkan wax yaroo xog ah inaan kula wadaago, anigoo runtii aad iyo aad ooga xun, aadna oga cudurdaaranaayo, maadaama uu sheekhu sheekheenna yahay, madaxa ii saaran yahay, aniguna nin waxaa weeye nin culimo oo caalim Soomaaliyeed, inaan TikTok ooga soo jawaabo anigoo nin caamo ah wax yacnaha uu u qalmo ma aha. Waan ka cudur daaranayaa, laakiin waxaan rabaa wax yar oo khalada oo sheekha loo soo gudbiyey inaan xogteeda la wadaago. Sheekhuna, taraaglayaasha Soomaaliyeed xog khaldan ayaa lagaaga soo gudbiyey, fariin khaldan baa lagaaga keenay, adiguna ma aadan baarin. Xaqiiqadu waxay tahay, sheekhuna, maanta Ilaahay ka sokow diinteenna waxay ku taagan tahay taraagle. Runta haddaad rabto, dadkeenna maanta Ilaahay ka sokow, yacnaa ogolaashihiisa ka sokow, waxay maanta dadkeenna ku nool yihiin taraagle waayo. Gabar noqotaa, wiil noqoya. Maanta masaajid haddii loo dhisayo, ninka ugu hore dhagaxa ugu hore gadaya waa taraagle weeye. Kutub haddii la iibinayo, ninka ugu hore waxaa weeyaan gadaya waa taraagle. Hadday noqoto microphone in masaajid loo gado, ninka ugu hore gadaya waa taraagle. Hadday noqoto gogol, waa taraagle. Hadday noqoto abaar dhacdo, booyada ugu hore biyaha ninka bixinaya waa taraagle. Qof isbitaal ku jiro biil lagu leeyahay, ninka ugu hore soo diraya waa taraagle. Wiilasha markaan anagu aan qadka aan wax soo dhigno na soo wacay ee dhahayo hadda waddaan socdaa, markaan istaago ayaan intaas soo dirayo, waa taraagle. Ninka keliya lacagtu kuu soo diro aan ku weydiinayn inteed ku bixisana waa taraagle waayo. Dhalinyarada taraaglayaasha intuu meel istaago 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo oo shaqadiisa kamida kuu raadiyo, baa laga yaaba in intuu $1000 kuu soo diro uu ku dhaho "Walaalow, ii sadaqay," xitaa uusan ku weydinin inteed ku bixisay, xaggeed ku bixinaysaa. Sidaa darteeda, sheekhuna, arrinkan aad tiri taraaglayaal sariirta ku uray, nin sariir ku uray oo lazy ah oo nacas ah oo macaasilow ah maba shaqaysan karaba, taraagna ma wadi karo, mana gadan karo. Waad ogtiin macaasiyada dhibkay leedahay, soomaha, iyo ciqaabta ay leedahay. Marka sheekhuna, waxaan kule aan u arkay anigu in halkaasi fikrad qaldan lagaa siiyey. Dhallinyaradeenu taraaglayaasha mid iyo laba waa laga yaabaa balwad yeeshay inuu jiro, laakiin waxaa ka badan boqolaalka kun ee dhallinyaro ah ama boqolaalka dhallinyaro ama kumanaanka taraaglayaasha wanaagsan, wiilal gabdho. Runta haddaan kuu sheego, anaa TikTok ku jiro, anaa TikTok lacag dad ooga aruuriyey, masaajidna ku dhisnay, madaariis ku dhisnay, dad xanuunsan ku caawinay, dad baahan ku caawinay, dad ooman ku caawinay. 60 ama 70% dadka dhaqaalaha ugu badan bixiya waa taraaglayaasha waay. Wiilasha taraaglayaasha iyo gabdhuhuba Ilaahay ha idin barakeeyo. Raalli noqda, warkaasi Kenya idinka yimid war idin qalmo ma aha, war aad qaadan kartaanna ma aha. Sheekhu, adna waxaan ku leenahay arrintaasi waxaan jeclaan lahayn inaad raalligelin ka bixisid oo waxaan ma aragtay aadan isku qaadin, alla aqalla xitaa aad dhahdo qayb ka mida taraaglayaasha way dhibka. Waan ognahay kuwa qurbaha ka imaado oo dhib badan waa jiraan, laakiin kuwa qurbaha ka imaadan waxay u badan yihiin dad xagga markay joogo aan waxba ku qabanaynin oo inta un maaragtay un lugooyada xagga ku joogo intana la joogo un weeye. Wiilasha dhallinyarada shaqaysto waa wiilal cibaado jecel, sadaqa jecel, diintan u gargaarideeda jecel. Wallahi qaar ayagoo oynaya kusoo wacan waxay ku dhahaan bil masaajid ma arkin. Masaajidka aa soo duubi, sawirka aa soo dirayso ama aadaanka aa soo duubayso ayaan qalbiga ku qabowsanaa bay qaarkood ku leeyihiin. Marka inaad ku dhahdaan wiilashaasi ayagoo intaasoo dhib haysto oo reerahooda biilaayo oo qabiiladooda biilaayo oo qaraabadooda biilaayo, islaamkiina saa ugu gaargaaraya diintii, in maanta warkaa lagu dhaho uma qalmaan. Sheekh, marka waxaan ku leeyahay adoo raalli ah, arrinkaa cudurdaar ka bixi, raalligelinna ka bixi. Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo. Shaqo fiican baa haysaa, Sheekh Jirow, laakiin arrinta taraaglayaasha maanta waad ku talax tagtay. Raalli noqda. Asalaamu calaykum.
Sheekh Cabdirasaaq Jiir horta maalin dhaweyta muuqaalkuu soo duubay, yacni halkan waa idinkugu soo gudbiyaan jeclaya. Dhalinyaro badan oo truck drivers ah oo weliba truck, yani waxaa weeye trucklayaal ah ayaan arkayay inay aad iyo aad muuqaalkaas sheekha ay lahaayeen: "Sheekha, maxay tahay wax ka qaldamay? Yaa warbixintan qaldan sheekha u geeyey? Maxay tahay waxyaabaha caddaymaha uu hayo?" Oo weliba markaa ayada uu dhalinyarada uu iskugu wada qabanayo uu u leeyahay. Yani waxaa weeye haddee kolley dhalinyaradaas waa dhalinyaro khamriilayaal ah oo sheekha maalin dhaweyta afkiisa carabka wuxuu mariyey dhalinyaro macaasi galaan, khamriilayaal ah, baktiyeen, noloshii ka dhaceen, oo weliba yacni ayagii intay qurbihii kusoo wareereen inay magaalada Nairobi intay imaadaan gabdhihii ay duruufaha kaga faa'iidaysanayaan.
Weliba gabdhihii ay haleynayaan. Sheekha intaasuu ka hadlay. Kolley sheekha warbixinta ayada hadduu caddeyn u hayo, muuqaalka isaga ay idiin soo gudbiyey ayaa caddeynta kulli aan ku arki lahayn. Waxay u egtaa warbixin loo soo gudbiyey oo markaa ayada uu kala duldhacay un dhalinyarada canaan iyo waxaa weeye kulley marka ayada inuu leeyahay bulshada, yani waxaa weye carabkooda mari inuu lahaa. Marka ninka dhalinyarada ah ee waxaa weye haddeertaan muuqaalka soo duubay, horta aad buu u mahadsan yahay. Arrinta uu ka hadlayna waa arrin loo baahan yahay in sheekha isaga horta la gaarsiiyo. Mideeda kale, bulsho dhan horta inaan maanta waxaa weeye carabka la dulmarno oo weliba aan ku wada tilmaanno xumaan bulshada maanta markii yani waxaa weye Soomaaliyeed ay wada yihiin, way sii kala baxaan. Waxaa jiraan qowmu truck baa jira, trucklayaal ah, inkastoo ay jiraan kuwo bacwiye ah oo ani hadda aan aqaano oo maanta yani waxaa weeye TikTokan maaragta soysoyga la dheele iyo giftiga la diraayo, qabiil qabiilka lagu diraayo, kuwo trucklayaal baa diraan. Lacagahan giftiga TikTok lagu diro maaragta lagu leeyahay $150,000 qof loo aruuriyey. Yani waxaa weye hebel baa game dheesho, qabiil bay ku dheesho, intaasoo kun baa lagu aruuriyey leeyahay. Weliba sadaqooyinkan aad aragteen TikToka mar walba laga aruurinayo ee meelay ku baxaan, cidda la siiyey xitaa aan laga arkayn oo laga dareemayn, dadka bixi ma aragtay waa dhalinyaro truck drivers ah. Aniga halkaas baan dhalinyarada ku nacay oon kaga soo horjeedaa oo aan arkay caddayntaydu un ma ogiye. Laakiin waxyaabaha hadda sheekh uu ka hadlay in laisku wada qabtaa, midda kale dhalinyarada ma wanaagsan. Dhalinyarada waxaa jiraan truck drivers markay yihiin qaar xun baa jiraan, yani waxaa weye ilaa man raxima rabbii, yani ma ogiye, waxaana kuwo wanaagsanna way jiraan, yani kuwo way jiraan muxuu ahaay iska dhexdhexaad iska ah, marna xagga shubahaadka yani inta ku dhacaan iska soo reebaan, yani wanaagga dhankooda usoo liicaan, yani way isku dhex jiraan wixii. Marka dhalinyarada inuu sheekha isku wada qabto arrintaa qalad bay ahayd. Midda kale, sheekha asaga laftirkiisa wax gudbintiisa xitaa maalin dhaweyta anigu waan ka hadlay, qalad bay ahayd oo qaabku u hadlay waxay ahayd qaab yani waxaa weeye yani bulshada nacayb ku yani waxaa weye dhexdeeda isaga ugu beereyso bulshadana. Yani waxaa weeye maalmahan dambe waa aragteen Soomaalida maalmahan dambe way nuglaadeen. Yani qof baa iska arkay isku soo fadhiisanayo leh diinta waan ka baxay, maxaa waxaan diinta uga baxay, yani waxaa lii cunsuriyey. Oo yaa ku cunsuriyey? Yani culammadii iyo dadkii Soomaaliyeed ay cunsuriyeen. Waxaa laga yaabaa qof stress iska hayo, isku buuqsan, Maraykanka ama Canada ama Yurubta kale ku waasho iska joogo, wuxuu yani maanta meeluu ku nafiso iyo cid yani uu ku nafiso garan la. Yani waxaa laga yaabaa arrin yaroo adiga asaga yani departmentiga marka ayada shaqooyinkiisii iyo yani noloshiisii wax ku saabsan sheekh inuu ka hadlaa laga yaabaa, weliba yani asagoo durayo inuu yani marka ayada yani waxa kala dullaca laga yaabaa. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo kaala horta maxaa lagu caynaya, horta diinta lagu caynaya, lagu aflagaadeynaya, yani waxa lagu qasbayo maxay ahayd, horta iskaaga baxdo. Maalmahan dambe waa aragtaa umaleeyaa. Marka dadka aad bay u nuglaadeen, yani waxaa weeye dhibaatadana yani waxaa weye aad bay u tira badan tahay. Marka waxaan leenahay Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddan siduu ugu nimriyey, waxaa weeye ummaddan ugu tartiibiyey, oo weliba ummaddan mar walbaba yani akhlaaqiyaadkiisa wanaagsanna ay aad iyo aadka ula cajabeen, in ummadda horta wax loogu sheego laga dhaadhiciyo ayaa yani waxaa weeye mar walbo aan culummada yani waxaa weeye aan ka codsanaynaa. Culummada horta kolley TikTok ma isticmaalaan baan u maleeyaa, mana ku jiraan markii la yidhahdo maanta yani waxaa weeye Facebook iyo meelaha badan ama dhex qaadaan. Hadday dhex qaadaanse waxay arki lahaayeen maalin walba waxaan soo gudbino ku saabsan oo ah hebel baa gaaloobay, hebel baa diinta ka baxay, hebel baa kan eh, gabar baa iska soo istaagayso iskale aniga horta maxaa lii cunsuriyeynayaaba, ani maxaa lii ciqaabayaa, diinta waama ka baxay, waxa la ii dhibayso diinta ba waa iskaaga baxay. Marka waxaan leenahay culimmada ha la tartiibiyo, dadka ha loo tartiibiyo. Muuqaalka inta kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya, maxaa afkaartaada ah, maxay tahay waxa kaaga aadan shiikha oo arrintaa ayada aad yacni kaaga hadlayeen? Muuqaalka inta kusoo meeraya intaan midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.